Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada movie reaction. Waxaa soo daawada filimka The Raja Saab. Anoo qoslaa waxaan ku imaada waxay tahay laba mid baa ku qoslaa. Anigu wax anaa isku qoslaayo, 3 saacadood iga khasaarta, sababto 2 saac iyo 50 xoogaa daqu soconaa. Waxaa laakiin kusii qoslaa ninka dherarka badan ee dabaalka oo Maruthi ugu sheekeeyay sheekan ku haya, oo 4 saacadood intuu duuba laga soo dhex saar 2 saac iyo 50 xoogaa daqiiqo, oo Prabhas haddana filimka markii dhameey intuu daawado waxaan ark ku qance. Miiga sii darno, saaxiibyaal, ani 3 saac iga khasaartay, laakiin ninkii 3 sano ka khasaartay ka waramahe. Prabhas iga daran calaa taxaa ninna 3 sana ka khasaartay oo ka daba wareegaya Maruthi iyo madaxiisa. Waa la duubaa, waa lagu laabtaa, kana la yeelaa. Almost waxaa la filimkan 5 saacadood la duubay, 2 saac, 3 saacadood dabcan rafli laga soo dhex saaro oo la dhahay shaleemadaha la saaro. Labada saac meela la dhigay, waxaa la part two laga dhigaa, labada saac dhow wax kale lagu kabi rabay. Prabhas nin wax ninkan wuxuu u sheegaa fahmi lama. Marka qaar maqal bini aadanka qofa intuu ku imaado adi dhanba ku qabsana camal ah. Prabhas ku dhacday indha sarcaadka filimka lagu sheegaa Sanjay Dutt oo dadka indha sarcaadinayo. Prabhas Maruthi ku qabsado intuu u imaado, dabcan u sheekeeyey mindhaa tafaaful ma usoo akhrista ma ogi. Prabhas haye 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 le kasoo hartay. 3 sanaa si lagu dhagnaa. Sandeep Reddy Vanga markii dambe soo helay tahliish tafaafulka indhaha uga tufo dhawriyaa ka foq ninka oo spirit uu sameynay. Marka Prabhas hadda la soo xureeyay oo spirit uu sameynay, laakiin 3 sano ninkan waxaa ninaa iska haystay oo Maruthi ay dhahaan hal xabo uusan ogeyn. How it come 350 crore filimkan ku baxday? Waxa Prabhas uu sameeyey intuu fiirsa xataa wuxuu u baryo walaalow Maruthi waa qaladeen, 3 sano waqti waa iga qaad, waxaan filim ma ahane bilasxaaniga xitaa filimkan aan iska saarna OTT-ga. Laakiin Prabhas inuu ku qanco in la dhaho filimkan waxaa la saaraa shaleemada, oo weliba asoo fagaaraha Hyderabad jooga la dhaho Maruthi uu dhaho kan hadduu noqon Prabhas filimkiisa ugu fiican halii soo raadiy gurigayga, haliigu soo raadiy filada Hyderabad ka degan ninkii dhahay, oo Prabhas uu maqlay xataa uu sii qoslay iyo waxaana war Prabhas oo caadi mati. Calaa taxaal Maruthi waa ku taagay. Waxaa filimka lagu soo bandhigay adaa lagugu sameeyay, waa lagu taagay. Sandeep Reddy Vanga kusoo fakiimaane waa taagantahay. Marka aniga Prabhas yaa khasaare badane, ani 3 saac iga khasaartay, nina 3 sana ka khasaartay. Marka Prabhas caadi maaha. Midda kale waxaaba iga sii daran, Prabhas waxaa u malaysaa dhow dhow caadi u ekaaba. Salman Khan waxaan dhehaynay jilin ma rabin, caadisaa ka muuqday filimka Sikandar, waaba fuursanaa Salman Khan. Kanne Prabhas caata caata laga soo dhigay, indhihii bulac, waxaa u malaysaaba shan dhala qamar isku soo jabiyay, asi dhanba caajis, ma dhaqaaqi karo, wax ma samayn karo. Markuu cabsida jila xataa suu egyahay. War Prabhas waxaas ma taqaana, horena ma jeli kartid, shactirana ma taqaanid. Maruthi wuxuu kusoo dhex isdishay oo tacaada ku keenay meel caadi intuu ku keenay ummaddu ku tusay inaad jiliinkaaga dabcan waxba uusan ahayn. Warniya waxaa ku fiican tahay nin weynaa tahay, waxaa dishaa gaangastanimada iyo qamarjiga iyo xanaaqa jil, laakiin cunug camal kaa dhig, waxaa ma jili kartid, not your cup of tea. Waxaa Prabhas waxaa ma jili kartid, ciyaal lagu talagalay waxaan filimaanta ciyaalka ee sameeya. Nin weyn oo megastar ee real pan Indian superstar oo Salaar iyo Bahubali iyo sameynaya, dabcan markii la fiirsho Saaho iyo waxaa sameynaya larger than life character nin sameynaya. Ani Prabhas waxaaba ku haystaba Kalki iyo cali ciyaal ciyaalnimada uu jilaan ku haystaba oo dhaha war waxaan uu jil maxaa waa Amitabh Bachchan film kale. War kanaaba ka daranbo, wax meelow u socdo iyo meelow ka imaada mataqaanid, babaaba waay. Calaa taxaal ninkii dhahay adreeskayga waa soo helay, aniga adreeska Maruti waa soo helay. Wuxuu degan yahay xaafada loo villa number 17. Villada wuxuu degan yahay number 17aad ee Kolara Luxury Villas oo ku taala Kondapur, degmada la dhaho Hyderabad. Qofkii meelaha ka dhow marka Hyderabad jooga, adreeskaas aa sheegay qoro, villada number 17aad, Kolar Luxury Villas uu degan yahay, Kondapur u dhudhuuma, u tag ninkaas, gowsaha laga soo garaaco. War kale aan sheegaya male, inkastoo security ku adkay sababta Maruthi Gabo suu habeenkii noo waabsado uu dhahayo Prabhas hadduu kan u noqon waa kiis ugu fiican, aniga guriga lagu soo raaji. Maxaa lagu soo raadinaya meesha? Xukumaysid war meesha caawa filimkii ugu xumaa aan daawado ever, kii ugu xumaa. Wax badan waa soo daawadee. Haddee noqoto Radhe Shyam dahab eebe, Radhe Shyam dahab u aaba sheeko macquul jeceel wax la fahmi karo xoogaa xilligaasa Prabhas jeceelka aan ka diidna mahane. Kan jeceelna ma ahan, shactirina ma ahan, jinijinina ma ahan. Sheekooyin horta maqli jirteen ama idiin sheekeen dadka abkow iyo abootihi maku sheekeeyeen sheekooyinka qayaaliga laisku sheekeeyo, quful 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 naar waa sheeko caadiya laguu sheekeeyo oo boqortooyo jirta iyo jini jini iyo baani waxaas. Maruthi marka waxaa u malay abkooyaashiisoo tafaaful usoo sheekeeyeen, wixii looga soo sheekeeyey wuxuu isdhaha filimka dhig. Markaasaa meesha waxaa kasoo baxda wax baaba ah aan waxba ka jirin. Sheekada xataa agenda ee leeda mataqaanid, meesha la socdo mataqaanid, wax uu film ku saabsanya mataqaanid. Saddex gabdhood oo lasoo lugeeyo qurux badan. War film ma ahayn kan, film ma ahayn, film ma ahayn, film ma ahayn. Arcaawa caawa anigu waa iska soo daawaday. Hadda xataa wax oo movie reaction aan ka sameeyo waxa idinkaga sheekay xataa ma aqaanbo, sababtoo filimka wuu bilowda, wuu dhamaada, agenda loo sameeya jirto. Sheeko xataa oo meel aan kasoo qabto maba aqaanba, ka waramaya. 3 saacan soo daawada, wax aan ka sheekeyna ma aqaan, ka waramaya. Prabhas ayadiisa maamadii Sarena Wahaba jilayso oo dabcan dhahayso markastaba waxaa iga maqan odagayga, iga maqan iidahay Sanjay Dutt waaye. Sanjay Dutt-ka la raadinaya wax la arka ma ahan.
Prabhas Hyderabad soo aadaa, gabdhihii soo wadaa, guri maxal ruuxaana isugu imaanayaan, sandaydka la raadinaya dabcan aaba tuuga ehba dabcan oo balaayo iyo shaydaan intuu balaayo raacay oo mar hore jiita ruuxaantiisa meesha ummadda ku qabsanayso. Wax ka jiro Ilaahay unta ma jirto. Xataa markii filimada la sameynayo laba wadaa loo baxa: adi wax caadi oo modern story, sheeko caadi sameey oo dadka dhexeyso, ama dabcan wejigaaga banaanka soo dhiga, tafaaful sameyso. Maruthi tafaafulna ma sameyn, sheeko caadina ma sameyn, cirka iyo dhulka meelo jir maba la yaqaan wax uu sameeyo. Sida ay sheekada filimka u tahay wax aan la fahmi karin ayuu asna waxa la fahmi karin u noqday, sababta meel loo raaca filimka uu leeyahay male ma jirto. Ugu dambeyntii waxaa filimka dhammaadkiisa ay ugu daranbo Prabhas oo saddexda gabdhood la raadinayan oo la gabadhii hesha ha guursato uu kasoo dhumana camal dhac meel wuxuu imaanaa cidlo cidlo, garaash garaash camal ah, xariif oo biro tumanayo, birta uu tumanayo dhiigga leh. Markuu soo jeesto waa Prabhas oo joker ah. Meeshaasaa igu darneedba aniga. Hindida maanta hore ah karbaashka arkaya waxay dhahay meeshaas markii la marayo waxay dhaheen Prabhas asaa intuu iska yaabay markuu arkay ninkaas oo jokerka meesha fadhiyo, wuxuu ogaadaba inuu joker yahaba. Filimka micnaha qaabdarada filimka uu ku jira iyo ninka meesha la fadhiisiyo isku mid waaye. Macnaha saa isla yaaba, saa maa u ekaatus dheh, saa maa u foolxuntaa joker markii lagaa dhigay. War Maruthi ninka waa ku ciyaartay akhniyo. Arshad Warsi waxaa waaye ilaa bilaash Prabhas kuma haysan. Prabhas caawa banaanka la soo dhig, waxaa la ogaaday inuusan talent jilin lahayn, inuu dabcan waxba uu wax ku dhex jira malahan. Ninkan wuxuu ku fiican yahay director yaqaaneen presentation of hero bis oo atooraha si loo present gareey yaqaaneen, Rajamouli oo kale, ii sheeg ninkii ah dabcan ka sheeg Prashanth Neel oo kale, Sandeep Reddy Vanga oo kale, rag waaweyn ninkan way present gareyn karaan. Laakiin director yar oo u baahan atoore inuu kabo, ninkan waxmaba kabi karo, jile maba yaqaan wax kabaaba horta ever waayaba. Kaliya wuxuu qamarji iyo gangsternimo aniga gacana ugu taagaa, sababta ee towering performance jirkiisu u diyaarsan yahay, directorka suu u hagaayo iyo xoogaa uu isxanaaji karaa. Wixii kasoo hara maho jeceel hanjila hadduu dabaal u ekaana shactirol hadduu waa jila u dhahane waaba kasii daneen dabaal aabihiisuu noqonaa. Macnaha ninkii caadiga Prabhaska caawa dabaal noqdo oo dheer wuxuu iska noqdoba meelaha iska taagan. Xoogaa actiono macquul wuu lahay. BGM ka Thaman ku khasaaray, BGM ka Thaman meel u dhigyaa MBK gallamtii gallamtii araabta u garaacaysa. Waxaan ugu badda MBK aaba kugu xariire, maxaa kan ku daba dhigay adiga? Maba waxaa BGM ka waa hagar baxday, BGM ka muusiga la garaacayo beel ahaa, laakiin meel cidla ku baxshay. War filimkan ma ahayn filimkii ugu xumaa aan daawado waa weligay. Kan wax ka xunba ma arkinba, atoore weyn wado Prabhasow scorekan yaa kala wareegi doona. The worst movie ever aan daawado oo big star hogaamiye ka taas waa iga qoraysin. Recordkaas Prabhas uu yaalaa, ciddii ka jebinaya liskara ma umalay in laga jibi karo, sababto eh waxaanoo kale qof iyo maba dooran karaba. Prabhas tan ha ku noqoto wake up call, hurdada ka kac. Maruthi iyo Maraamaraaw iyo waxaas inta iska daysid, nin weyn keliya waxaa dhada maxaa ii heesaaniyo? Aniga waxaan rabaa filimada larger than life character angelo action waa jili karaa, sidoo kale dabcan qamarji waxaas waa jili karaa, laakiin wixii kasoo haray yaa lagu ceebaan. Aniga marada yaa laga ridin, tan waa iga dhacday marade, tan ha igu dambeysa dhaho. Weligiis fankiisa Prabhas tan kama hari doonto weligiis. Ar caawa cadow waa u jooga Prabhas caawa kelimaana weekendigan walaa reer Telugu iyo kuwa daawadan waa u qaranayeenba. Hindida caadi u kala baxeen, afhindi waa ka warqabne, waa burbure 20 crore xitaa lifetimekiisa wuu gaari waa meeshaasay kaga hareen. Laakiin hadda Teluguna waxayba gaarsiiyeen worldwide gross 200 crore gaarsiin. Walle Prabhas dadkaaga waa ku jecelyiin. Kanba haddee 200 crore gaarsiiyana dad waa haysta walaal, waa isaga ciyaareen. Kan waa kuu martay 200 crore keenaba gardarre aheedba, laakiin maalinkaa kan camal kusoo celisid 50 crore keenay for sure, ballan waa taas. Marka Prabhaso tan ha kuu noqoto hurdada ka kac. Taageerayaasha Prabhaso kan waa idinku dhacday, ha xisaabsanina sida Etoobiya iyo taariikhda 8 sano isaga jiraan meelahaas la dhaho, 6 sano iska jiraan la Itoobiyaanka la oo Talyaaniga gumaysanayeen. Saasoo kale ninkana waxaa iska tirtiin The Raja Saab. Markii lagu soo qaado sheekada Raja Saab imaado, kan waa nagala helgarta dheeb kuma jirne, wax kale nooga sheekeeya dheh. Laakiin The Raja Saab waa idinku dhacda, walla waa idinku dhacda. Ninka waxaa waa dabaal caadi u ekaa, filin ma ahayn kan, filin ma ahayn kii ugu xumaa oo Prabhas uu sameeyo, waa caajis ka muuqday, nin weyn oo la cabsi gelina waxaa ma kusoo baxaya Prabhas yaqay. Sidoo kale kuwa oo shactireynaya karomba, kuwa oo la joogo maaragtay oo la socdaan aba jiliinka xoogaa aba jili karaan, asiga wax maba jili karo. Micnaha haddii la dhaho cabsi ma jili karo, sidoo kale ma shactireyn karo, romance gabdhaha xataa dawey ula jilaayo ma kusoo baxayo. Ninkan waa godow godow garanaa god ku rid 3 sanan iska haystay, 3 sanana iska haystay Prabhas, 3 sana iska tiro. Maruthi waa ku ciyaara mustaqbalka kanba hadda u jishaa filimka ugu xumaa uu Prabhas sameeyo waa recordkan waa ku diiwaan gashay calaa taxaal. Atoorayaasha waaweyn oo big stars oo hadda magaalka haystaan oo mega starada ah adaa dabcan filimkan recordkaaga. Ani Prabhas waxaan siiyey filimkiisa one star si one star xitaa uma qalma, waa iska siimaanay Prabhas 3 saacood maadaama laga lumiyay ninkan 3 sano ee ka luntay, hal xidigan siiye, 3 sano ka luntay, hal xidig u siimaane, waa zero star waa oo aa siiyey filimka The Raja Saab. Wax ka jira malaha, meel uu u socdo iyo meel war anaga horror waa daawan jirnay, sidoo kale horror iyo comedy isku dhex dar waa daawan jirnay.
Gabdho iyo wiil, saddex gabdhood jeclaanaya, waxaas waa daawo jirna, wax kasta waa aragnay oo iska average eh, iska xun eh. Laakiin kan filim kasta oo xunoo kulmista, macnaha sheeko kasto, jaceylka waa ka xun yahay, horarkii waa ka xun yahay, cabsidii waa ka isheeg, shactirada waa ka xun yahay, fariintii waa ka xun yahay, jiliinkii waa ka xun yahay, meel laga qaata mala, micnaha waa zero, waa that's why u leh zero. Laakiin Prabhas 3 sano oo micnaha meelaha ordaya hal xidig u sii, micnaha asxaana u falan xidigan sii. Laakiin The Raja Saab maxaa wadaa dhahdeen? Zero zero star waa hal xidig xitaa ma u qalma. Laakiin ninaa waqti oo dheera waqti ka luma, waqtiga ka luma, saasa hal xidig u siiyey. Marka kan waaba baxee. Waxaan ka cabsanayaa filimka la Fauji mise Fawzi uu soo wada soo noqon doona, inkastoo ninkaas Hananu Gabadhi uu director weyn uu yahay oo filimkii Ram Sita Sita Ramam uu ahaa si fiican u jilay, laakiin waxaa ka cabsanaa asna intuu isdho Prabhas balaayo u sameey wax isku cajiima oo meesha zero soo baxdo. Anaa hadda kadib Prabhas waa ka shakiyeyba, horena waa idin kugu sheegay, Spirit keliya aniga ii xisaabsan maahane, Fauji xataa ima xisaabsan. Wallahi caawi indhayga waxuu kusoo arkay, waxaan sheegay wax ka badanaa jiraan, laakiin berri iyo maalmaha kale markaas kusoo laabanaba, markaan u baahay madax degsi, waxyaabo badan ani filimka haya waa soo tuuri doona. Ma dhamaan karbaashkan, ma dhamaana, waa iska soconaa ilaa aan ka helo kan filim ka xun. Hal heeska maba hara Raja Saab. Maalin markaan barnaamij sameynayaba wax yaraan kasoo qaadana, waa soo tuuraa. Ballan waa inaan kan aan dhaafinbo, maba caawa keliya kuma eg reactionkiisa, maalmo badan waa soo laalaaban doonaa, sheekooyin badan waa naga soo dhexgeli doonaa. Prabhas adaa iskeenta meeshaan, ma lagu deenaya. Marka saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Intaasay barnaamijkan nooga egyahay. Intaan waxaa waa bilow leh, waxaan hadda oo aan sheegsheegaa dhanba bilow leh, wax badan usii dhiman Prabhas, karbaash badan iyo sinis badan soo wadaa iyo wax badan oo aan caadi ahayn. Haddaa reer Prabhas taa isagoo wacdin dhahdo ustaado ka laabo, ma ka laabanaya. Maruthi buu saas ma idin gelino, anna Maruthi anaaba ka daran masaa meeshaan u galaya. Balanno wadan salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.